Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sheegasho yaab leh oo maamulka Somaliland ka shalay kasoo yeedhay, balse laakiin la beeniyey kadib markii maamulka Somaliland ay ka cawdeen inuu dagaalka ciidamada SSC ee dadka deegaanka ay kula jiraan inay hogaaminhayo General Morgan oo isagu xalay ee muuqaal uu baahiyey ee ku sugnaa magaalada Garowe, halkaasi oo masjid ku yaala ee hotel ku yaala ee isla magaaladaasi Garowe uu salaatii taraawiixda uu ku tegiyey. Haddaba muuqaalka la baahiyey iyo sidoo kale sheegashada maamulka Somaliland ee ah inuu dagaalka ee Laascaanood ee ay dadka shacabka ay kula jiraan uu wax ka hogaaminhayo ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyo sidoo kale ceeb iyo fadaaxid weyn oo arrintaasi ay kala kulantay sheegasho been ah, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro in laga been abuurto sargaalkan oo mar soo noqday wasiirkii gaashaandhigga xilligii dowladdii hogaanka uu hayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan sheegashada maamulka Somaliland oo si weyn loo beeneeyey iyo fadeexad bannaanka la keenay, iyada oo maalin kasta dhinaca warbaahinta aad moodid warar been abuura inay ku faafinayaan maamulka Somaliland. Qodobada kale ee barnaamijkeena waxaa ka mid a wiil uu dhalay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo dhibaato weyn ku hayay magaalada Hargeysa ayaa mar kale waxaa lagu arkay furimaha dagaalka. Haddaba booqashada wiilka uu dhalay Muuse Biixi oo khaatiyaan looga taagan yahay magaalada Hargeysa oo uu dhalinyarada iyo gabdhaha uu ku afduubta, sida ay dadka deegaanka ay si weyn uga cabanhayaan, ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shacabka oo iskarabsanaya ayaa deegaano hor leh kala wareegay maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad barnaamijkeenna aad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, marka hore channelkeena kusoo biir adiga oo subscribe sii dhahanaya, gambalaalkana fursa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascaanood. Ugu horreyn aynu ku bilownay daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa sheegay in Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo soo noqday wasiirkii difaaca ee Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka uu Laascaanood ka dagaalamayo. Waxa ayna shaaca ka qaadeen inuu garab siinhayo ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka Puntland oo ay maalin kasta ay ku soo celceliyaan marka ay warbaahinta la hadlayaan maamulka Somaliland, inkastoo maamulka Puntland uu horay isuga fogeeyey inuusan ciidankiisa wax luga iyo wax dagaala toona ayna ka wadin magaalada Laascaanood, walow ay jiraan dad shacab ah oo hayb ahaan ee dadka reer Laascaanood la dhashay ay gurmadyo qabaa'ilaysan ay kusoo gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku garabsiinayaan dadka ay kusoo duleen maamulka Somaliland. Kasakow haddaba sheegashadaasi waxa ay si adag u beeniyey Jenaraal ee Morgan oo isagu xalay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada kasoo duubay isagoo ku sugan magaalada ee Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland, iyadoo xilliga muuqaalkaasi laga baahinayay ahayd fiidkii hore ee xalay xilli uu ka soo baxay salaada taraawiixda. Haddaba Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi oo caan ku ah magaca Morgan ayaa xalay ka soo dhex muuqday hoteelka Martisoor ee magaalada Garowe xilli ay Somaliland u jeedinhaysay eedeyn culus oo la xidhiidha dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay kusoo qaaday. Muuqaalka laga soo duubay Jenaraal Morgan oo ahaa xilli habeennimo fiidkii xalay ayaa la sheegay in salaada taraawiixda uu xilligaasi kusoo tukaday masjid ku dhex yaala hoteelka Martisoor, waxaana ee uu meesha lagaga saarhayay sheegashadii shalay ee ka soo baxday maamulka Somaliland ee ahayd inuu dagaalka Laascaanood uu wax ka hogaaminhayo. Waxaana muuqaalkaasi lagu beeninhaya lagu yidhi: wasiirka gaashaandhigga ee SNM, jananka ha ka been sheegin, waa maalin Rabadaana, dagaal kuma jiro, jananku annaga ayuu nala tukaday, waxaan leenahay dadkaaga runta u sheeg ee beenta ha u sheegin, ayaa lagu yidhi warkaasi lagu caddaynhayay ee lagu garabsiinhayay Jenaraal Morgan oo isagu ku sugnaa magaalada Garowe, meeshana looga saarayay warkii been abuurka ahaa ee shalay ka soo baxay maamulka Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamed Caataay oo shalay qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in Jenaraal Morgan uu ka dagaalamayo gudaha magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay isku hayaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC. Wasiirkaasi ayaa waxa uu sheegay in Morgan uu ka barbar dagaalamayo ciidamada SSC ee haatan militariga Somaliland kula dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood, isaga oo ku eedeeyey inuu horkacayo ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Haddaba daawadayaal, ciidamada dadka deegaanka ee markii hore duulaanka lagu soo qaaday ayay maamulka Somaliland jid iyo jahaba u diiday oo jahwareer ku riday, maalinba ay meel ay cuskanhayaan. Haddii General Morgan oo taariikhdiisa si weyn loo yaqaano uu dagaalkaasi hogaamin lahaa, abaynow maamulka Somaliland maxaa ay samayn lahaayeen? Su-aalaha ka imanhayo hadallada maamulka Somaliland ayay qayb ka tahay arrimahaasi, maadaama inta badan xataa jiha iyo hadal iyo dhinac ay u jiheeyaan oo ay ku sheegaan qaabka iyo cidda la dagaalamaysa ay garan layihiin maamulka Somaliland. Maalmaha qaarkood waxa ay sheegaan in ay dagaal kula jiraan argagixiso, mararka qaarna waxa ay sheegaan inay Puntland ay dagaalka hogaaminayso, ayadoo dhinaca kale ay mararka qaarkood ay sheegaan maamulka Somaliland inay dowlada ay ka qayb qaadanayaan dagaalka sida Itoobiya oo ay hore uga eedeeyeen, balse laakiin markii dambe ay xaaladdu ay ku adkaatay ayba u dirsadeen ergo ee maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo ay dalbadeen in dhexdhexaadin ay ka noqdaan dagaalka Laascanood ka socda ee ay duulaankeeda kusoo qaadeen, kadib markii si weyn ay ugu jabeen dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale ee howlgalkii military ee halkaasi ay ku qaadeen, iyadoo ciidankooda deegaano badan lagala wareegay. Umuurahaasi oo dhan waxa ay muujinaysaa sida ay u jabeen maamulka Somaliland siyaasad ahaan iyo military ahaan intaba. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi iyo eedeyntaasi barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, wiilka uu dhalay Muuse Bixi oo magaalada Hargeysa khaatiyaan looga taagan yahay oo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta aabihii ka fikirka duwan intaba afduubta ayaa isaguna la sheegaya inuu jiidda hore ee dagaalka Laascanood uu soo gaadhay. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadahaynaa dhankaasiyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaano hor leh kala wareegay kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanhaya kuwa dadka deegaanka ayaa cagta mariyey ku dhowaad 10 tuulo oo hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galguduud. Taliyaha guutada afraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Sanay Cabdalle, oo hogaaminaya howlgalkan ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba deegaanadaasi ay gacantooda ay soo gashay oo laga saaray gacantii kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale isagoo la hadlaya kooxda argagixisada Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka cararay ayaa waxa uu yidhi: "Haddii aad run sheegahaysaan oo warkiinuu yahay janno ayaan doonhaynaa, hanaga cararina ee noo istaaga aan dagaalanay," ayuu sidoo kale ku yidhi Korneyl Saney Cabdalle oo isagu fariin culus u diray kooxda argagixisada Al-Shabaab ee dagaalka ay kula jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku cibaadeysanayaan bisha soon oo ay hadda dagaalkaasi iyo howlgallada ka dhanka ay sii wadahayaan, deegaanadana ay ka xoreynhayaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa shalay si buuxda ula wareegay tuulooyinka Ceel Afweyn iyo sidoo kale Sabansabley iyo sidoo kale Cali Yabaal oo hoostaga degmada Ceeldheere ee gobolkaasi Galguduud, halkaasi oo ay Al-Shabaab ay joogeen in ka badan 15 sano oo ay dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ay ku hayeen. Kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa isaga cararay dhammaan deegaanadaasi iyagoo aan dagaal toosa aan la galin ciidanka ee shalay deegaanadaasi la wareegay. Dhammaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaanadaasi ayaa isaga qaxay iyaga oo cabsi ka qaba in lagu kor dagaalamo. Waxa ayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay noo sheegeen in deegaanadaasi ay dib ugu soo celin doonaan dadkii ka qaxay cabsida ay ka qabaan in halkaasi uu dagaal ka dhaco. Sidoo kale waxaa socda abaabul culus oo ciidanku ay ugu diyaar garoobayaan xoreynta deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada Galguduud oo ay weli Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah, iyo deegaanada ugu muhiimsan ee hadda ay ciidanku ay qorsheynayaan inay xoogga ay saaraan oo ay ka xoreeyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Duulaankan oo ah mid si weyn u abaabulanaya hadda kadib ku socon doona saf ballaadhan ay ku qaadhayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si looga saaro deegaanada ay weli kaga sugan yihiin maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Inkasta oo isbuucyadii lasoo dhaafay habacsanaan laga dareemahayay howlgalka ay dowladdu ku dhawaaqday, haddana weli dhinaca dowladdu waxay ku adkeysanaysaa in howlgalka lagu soo cidhibtirayo kooxda argagixisada uu yahay mid aada u sarreeya, abaabulkiisuna uu aada u sarreeyo, iyadoo dhinaca kale amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu faraha kasii baxaya, taasi oo warka dowladda hoos u dhigaya, maadaama caasimadii iyo welibana madaxtooyadii Soomaaliya looga arriminhaya ee Villa Soomaaliya amnigeedii ay hanan kari laadahay, iyadoo dhinaca kale ay soo baxayso in ciidamadii horay dowladdu ay u lahayd meesha laga saarayo kuwo Ay Isutagga Imaaraadka Carabtu soo tababarteen oo liddi ku ah jiritaanka dalka.